Annaga hadda 1da Luuliya waxaa waaye maalintii calanka Soomaaliya 1960kii xorriyadda Soomaaliya ay heshay ilaa ay hadda 64 sano. Waxaa waaye mar walba waa dabaaldegnaa, laakiin weli xur ma helin. Anaga waana la haystaa, xorriyad ma haysano. Soomaali qaran jiro ilaa ay ka noqonayso aayaheenaan ka tashanayna. Soomaalida kale hadday xorood, annaga maba xoroobin. Markaan in annaga mar walbaba aan u rarnaano, aan maxaa le qowsaar u ahaano deegaano kale, waa laga fiican yahan leeyahay. In lasoo weeraro oo Baydhabo la qabsado oo maxaa leeyahay ka bacdi haddana annagaa xurayna la dhaho, taasna ma dhacayso. Ninaan ummaddan wax u taraynin dambe waa soo aragna annaga, CVdiin dhan waa haynaa. Walaalayaalow, isku noqda. Waxaa waaye deegaanadiina waa la haystaa. Dhaliil leeyahay, war waxaan jago waaye maanta haddaa heshid beri ma helaysid. Aan dhisnay dadkii dhisiyaan ka mid ahaa aniga oo ku banaanbaxayay dadka saddexda gobol rabay, dadkii ugu yaraan 10 sano xorriyadda u raadinaya ahaa oo duurka ku jiray, RRA aan usoo ahaa, SDM aan ahaa, ma ogolaanayay in maxaa la lahayay dadna la gumaysto. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan kaiiran dayiban mubaarakan fiihi. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dulmiga dowladda dhexe ee ku haysa reer Koonfur Galbeed. Maalmahan soo socda waxaa nagu soo foodleh 1dii Luuliya. Waxaa laga joogaa 64 sano waay. Soomaalida kale hadday xorood, anaga maba xoroobin. Runtii waa ka warqabtaan awood qaybsigii. Maalin walba waxaa la magacaaboyaa dadaa la magacaaboyaa, hay-adihii qarankaa la magacaaboyaa, saraakiilaa la magacaaboyaa. Saad ka warqabtaan, 18 hoggaan ah waddankan oo taliyaal loo magacaabay. Hal hoggaana aan ka haysanaa, laba beeloodaa u badan. Ka soo tag safiirada, saas oo kale shan safiir haysanaa, beel keliya waxay haysataa 11 safiir. Macnaha waxay ku tusaysaa wixii shaqo soo baxo, shaqaalo soo baxo, waxaa waay dadkeenii dhan oo wax bartay shaqo la'aan waaye. Waxaa ugu wacan waa madaxda dowladda dhexe annaga noo matalayso waay. Golo wasiiraa jiro. Waxaan la yaabay maalin dhoweed wasiirkan gaashaandhigga ah wuxuu dhahay Soomaaliya hadda meel walbaba dugsi sare imtixaankii form fourkay fadhiisteen uu dhahay. Tusaale wuxuu usoo qaatay Cadalle iyo Xarar Yaalami ah uu usoo qaatay. Wuxuu dhahay maanta dugsi sare maxaa la imtixaanay u fadhiyaan. Deegaanadu asaga ka soo jeedi oo ay ka mid ahayd Sablaale iyo Kunturwaarey iyo Tiyeglow iyo Rabdhuure, runtii waxa waaye wax haba yaraatee imtixaan iska dhaafee dugsi sare kama jiro, dugsi hoose dhexe kama jiro. Wuxuu ku faantamayey wasiirka uu leeyahay baabuurkii Xamar ka baxa wuxuu tagayaa Gaalkacyo, waddanka waa xoreynuu dhahay. Arrintaas aniga inuu waddanka xoreeyey uma malaynayo. Waddanka muhiimadiisii maxaa lalahay saldhigga ugu weyn waa Koonfur Galbeed. Marka waxaan leeyahay wasiirka isagoo joogaa 18 hogaana la magacaabay daraad, afar taliyaalaa la magacaabay daraadi, hal qofna nooguma jiro. Xafiiskiisa haddaa u tagtid, annaga siyaasiyiinaan nahay, dadaa noo soo cabanaya saraakiile, xafiiskiisa xataa wuxuu diiday inuu qaabilo nin Koonfur Galbeed ka soo jeedo. Keligiis maaha, wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta cabashaa noo imaatay, culamaa udiintii oo Koonfur Galbeed. Waxa waaye xafiiska uu joogo hadda wasiirka oo diinta awqaafta, saaxiibkay Mukhtaar Robow, culammada Soomaaliya oo dalladda ah lacagaa la siiyaa, mishaar joogtaa loo sameeyey. Hal qofoo reer Koonfur Galbeed ma ku jiro. Sheekh Xasan Gaabaa jooga, Sheekh Aadan Siciidaa jooga, Sheekh Maxamedaa jooga, Sheekh maxaa la Abuukaraa jooga. Waaye ma dadkaas waxa waaye waxay u shaqaynayaan waxa loogu dhiibo awood qaybsi waay. Wasiirada kale haddaa aragtid, maxaa la leeyahay, xafiisyadooda haddaad tagtid, ehelkooda iyo qaraabadooda waay. Waa 4.5 wax lagu qaybanaya. Markan awood qaybsigan ilaa lagaga baxaayo, waxaa la rabay in si saxa wax loo qaybsado. Ra-iisul wasaaraha maanta daduu magacaabaya, la taliyaaluu magacaabaya, madaxweynaha daduu magacaabaya. Waxa waaye haba yaraatee dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed kuma jiraan. Waa nasiib darro tii ugu weyneed waay. Waa la socotaan, wax haba yaraatee saanad hub ah oo deegaanadan la keenay ma leh. Ciidamadii inta laga qaaday waxay ku dagaalamayeen Gaalkacyo iyo maxaa lalahay gobolada dhexe iyo Cadaade iyo dhulkaas, maxaa lalahay ilaa Hirshabeelle ay joogaan. Dhalinyaradii meesha maxaa lalahay oo joogtay, maxaa lalahay haba yaraatee wax dalcaad ma helaayaan. Waa dadka dalka deegaankaas lagu xoreysanayo waay. Meesha hadda wasiirku uu ku leeyahay baabuurkii Xamar ka baxa wuxuu tegayaa Gaalkacyo uu leeyahay waay.
Uu leeyahay deegaanadaas waxaa hadda dugsi sare imtixaanadiyaa loo fadhiista u dhahay, deegaanadan imtixaano male. Deegaanka asaga uu ka soo jeeda xataa waxa waaye dameer ma gali karo oo raashin wada, waa go'doon waaye. Markaan in annaga mar walbaba aan u rarnaano, aan maxaa leeyahay qowsaar u ahaano deegaano kale waa laga fiican yaan leeyahay. Inaan tashanno, aan isu imaano waay. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaan ka rabaa, guddoomiye golaha shacabka waa 275 qof oo xukuma. Waxa waaye arrimahan inuu ka hadlay ahayd. Waa saaxiibkay, ninaan isla soo halgegni waaye. Runtii arrintii waa laga jiiftay. Tusaale ahaan hadda baarlamaanka oo koonfur, maxaa lalahay, dowladda dhexe waxa waaye 13 agaasimuu leeyahay. Awood qaybsi laguma qaybsanay. Mar walbana guddoomiye waxaa ka dad deegaankan ka soo jeedo. Cabsi ay ka qabaan dadkaas miyaa, ma ogi. Waxa waa la yaabsanay hal agaasimo oo waxaa jira waagii Shariif Xasan la magacaabay oo nin ashraaf ah. Markaan waxa waaye agaasimiyaalkii xataa oo baarlamaankii awood qaybsigii waxaa xukumaya bis dadka ka sii dadka madaxda oo meesha joogta qofkay soo qortaan waay. Hadda kahor waxaa dhacdaa idin sheegaa, wasaaraddan waxaan tegey beeraha, nin oo deegaanadan Koonfur Galbeed ka soo jeedo, reer Diinsoor ah, oo aabihiis aan saaxiib ahayn oo Madow Nuuno wiilkiisa meesha ahaa. Waxaa ila socday dad oo expert ah oo beeraha in muddo usoo shaqaynaya. Xafiiskiisaan tegey, inuu iqaabulo xataa diiday markuu ogaaday inaan aniga dad wado oo aan rabo inaan kala hadlo. Maraan wasiir ku-xigeenada meesha joogto oo maxaa la Zahro oo aan baarlamaanka Africa ka wada tirsaneen aad ii qaabishay, wayna ku mahadsaneed. Laakiin asagii waxaan ka waynay shaqaalaa la qoraya, agaasimyaalaa la qoraya, hal qof oo agaasimaha ma qorin. Marka waxaan la yaabsanahay golahaas wasiirada dadku noogu jira hal qofaa hadda ugu fiican. Haddii xafiiskiisa aad tagtid, qaabilaadiisa iyo dad badan uu shaqaalo qoray, waxa waaye runtii aad ugu mahadsan yahay. Laakiin wasiiradan kale maxaa waaye, maxaa lalahay, wasiirkii diinta awqaafta oo aan islahayn, maxaa lalahay, markuu xirnaa xataa aan u doodi jirnay oo aan dhihi jirnay wuxuu u xiran yahay dowladdii Farmaajo aan dhehayni, oo markii Cabdirashiid Janan doon meeshaan laga saaray la fakiyey, aniga waxaa xataa waxaa waaye waxaan isku dayey in aan sameeyey oo hotello aan ku qabtay, waxa waaye qayladhaan aan u sameeyey, nabadoonnadii Soomaaliya dhan aan soo aruuriyey, laba hotel aan ku qabtay. In macnaha qofka aniga waxaan rabaa haddii la dulmiyo inaan u heeliyo, laakiin waxaa fiican, maxaa lalahay, qofkii deegaankiisa aan ka warqabin haba yaraatee aan imaanaynin inaan sheegno uu dhaliil leeyahay. War waxaan jago waay, maanta haddaa heshid beri ma helaysid, laakiin wax ka tag. Waa nasiib darro tii ugu xumeed waay. Wasiirada waxa maxaa laleeyahay dadka annaga noo matalaya meesha noo joogo, waxaan leeyahay walaalayaalow isku noqda. Waxa waaye deegaanadiina waa la haystaa. Waxa waaye deegaan deegaan u gudbaayo ma leh. Deegaanada qaarkood oo 60 kilomitira diyaarad loo raacoyaa. Deegaanadii idinka aad matalayseen haba yaraatee wax raashiin ah ma leh. Dadkii waa ka soo wada qaxeen, Baydhoway wada joogaan. Hal qof oo u imid oo dadkan barakacayaasha oo gaaraya 1 milyan ku dhow ii sheega maba jiro. Markaan inaad haddana aad dhahda idaacad aa imaatid, waxa waaye annaga waa guulaysanay. Baabuurkii Xamar ka baxa Gaalkacyu tagaa. Waxa waaye hubkii Soomaaliyana ilaa gobollada dhexe, ilaa Hirshabeelle, ilaa Galmudug haddii la siiyo, deegaanadan dadkoodana habeen walbaba aad arkaysaan Baydhabo weerarka lagu soo yahay, iska dhaaf deegaanadii kale dhan waa la haystaa. Markan waa nasiib darro waaye inay deegaano qaarkood dugsi hoose dhexe sare aysan ka jirin, sida Sablaale, Kunturwaarey, Tiyeglow, Rabdhuure iyo degmada ugu weyn wax soo saarka ee degmada Ufurow. Markan waxaan leeyahay, waxaan dhaliilayaa wasiirada noo matalaya oo dowladda dhexe ku jiro. Waa nasiib darro waay. Aniga kama filinaynin saaxiibkay Sheekh Mukhtaar Roobow oo hadda kor dhahay Koonfur Galbeed, hadalladiisa hataa waxaa waaye maalin walba waa dhegaysana, waa kusoo celinaa. Koonfur Galbeed kulman unu isku leer langna may la raay wadaninimaan ku ogeen hadda, laakiin markii jagada uu qabtay waxa waaye runtii waxa waaye cabasho badanaa nooga imaatay xafiiskan, xafiiska bulshada rayidka ee waay. Cabasho waxaan u furay qof walba oo cabanayo oo ka cabanayo dowladda Koonfur Galbeed ha ahaato ama dowladda dhexe ha ahaato, sidii wax aan uga qaban lahaa. Runtii intaan Baydhabo joogo wax badanaan qabanay, laakiin dowladdii dhexe wasiiradii aan u tegi lahayn waxa waye albaabadoodii waa xiran yihiin. Waa nasiib daro tii ugu weyneyd waay. Markaan waxaan dhaliilayaa, in lagu faanana ma aha deegaan adi aadan lahayn, deegaankaagana uu dhibaato ku jiro, Aad dad kale u shaqaynaysid. Waxaa laisku darsaday 4.5 waay. Heshiiskii Jabuuti ilaa Eldoret ilaa meel waxaa lagu heshiiyey ilaa hal cod iyo hal qof laga gaarayo. Haddii ayaga ay qaataan safiir, adna inaad safiir qaadatid. Haddii hal qof la dalacsiiyo, adna inaad hal qof aad dalacsiisid waay. Laakiin haddii Soomaali dhan oo askarta ugu badan annaga aan nahay, saraakiisha iyo hogaanadana lagaa qaatay, dadkaagana la cadaadinayo. Waxaa la ii sheegay hadda meel, maxaa lalahay, Kismaayo meel, maxaa lalahay, ciidan meesha jooga in hubka laga dhigtay. Waxaa la ii sheegay qaar ka mid ah Xamar jooga oo 34 qof ah oo ayaa ii soo cawday oo runtii fasax qaataa lahay. Fasax markay qaateen, qoryahooda ilaa ay hadda ma haystaan. Markaan waxa waaye dadaan ku rabin waayo dadkaas yoona mana fadaayaan, unina ma fadaan. Annaga hadda 1da Luuliya waxa waaye maalintii calanka Soomaaliya 1960kii xorriyadda Soomaaliya ay heshay ilaa ay hadda 64 sano. Waxa waaye mar walba waa dabaaldegnaa, laakiin weli xor ma helin. Aniga waana la haystaa, xorriyad ma haysano. Soomaali qaran jiro ilaa ay ka noqonayso aayaheenaan ka tashanaynaa. Aniga shakhsiyaddeeda waxa aan qabo waaye runtii dad badan oo bulshada ahna waa igu raacsan yihiin. Waxaa la rabaa dadka siyaasiyiinta xilka raadinaya oo madaxweyne Koonfur Galbeed inay noqdaan rabaan, hal maalin ummaddiina uma hadlin. Xilaa hore usoo qabateen, haddana hawa waxaa rabtaa haddana xil kale inaad qabatid. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninaan ummaddan wax u taraynin dambe waa soo aragnay. Annaga CV-diin dhan waa haynaa, buugaan ka diyaarin waa kanaa oo aan qorayno qof walba wuxuu qabtay iyo qof kale. Markaan waxaan idiin sheegaa, walaalayaalow, waxa waaye haddaadan xafiiskaas aa fadhisid, waxaad u fadhisaa dadkaagaa u fadhisaa, Soomaalidana u fadhisaa, laakiin awood qaybsigaa lagu jiraa inaad xaqeena aad noo soo qaadid waay. Laakiin haddaad ku faantantid oo dad kale aa wax u qabatid, waa nasiib darro waay. Markaan cabashooyinkaasaana soo gaaray, hadalkayga waxaan kusoo gebagabaynaa: dadkan yoona mana fadaayan, unina ma fadaan. Aan tashanno. Siyaasiyiintaas mucaaradka ah iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ha isu imaadaan. Annaga dowladda ugu xoog badanaan naqanaynaa. Hadda kahor lix gobolaan dhisnay, dadkii dhisiyaan ka mid aha aniga oo ku banaanbaxayay dadka saddexda gobol rabay, dadkii ugu yaraan 10 sano xorriyadda u raadinaya ahaa oo duurka ku jiray, RRA usoo ahaa, SDM oo ahaa, ma ogolaanayay in maxaa la lahayay dadna la gumaysto mar walbaba. Hadda waxaa la rabaa, waxaa hadda sheeko socota in lasoo weeraro oo Baydhabo la qabsado oo maxaa la lahay ka bacdi haddana annagaa xurayna la dhaho. Taasna ma dhacayso. Waxa waaye wax hadda soo socdana maaha. Aqliga inuu shaqeeyo, aan isu imaano, midnimo Koonfur Galbeed aan raadina dadka deegaankaas degan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.